Idle Xuseen Xaaji Maxamuud, falyatafadal.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaa macallimiinta maxadka, culimmada kale ee gobolka ka timi, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, ardayda maxadka iyo iskuulladaba ee qaar maanta qalin jebinayo, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta diinta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, waxaa hambalyo iyo bogaadin mudan dufcaddii saddexaad ee maanta ka qalin jebisa maxadka Imaamu Shaafici ee degmada Yogoori. Wax Ilaahay loogu xamdinaqo weeye, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa markaa mudan in halkaa laga sii wado waxbarashada iyo wixii wanaag ah ee shareecada Islaamka iyo diiniba ah in la baahiyo, la wanaajiyo, la barto. If iyo aakhiraba waa lagu liibaanayaa, ayaa wanaagsan. Waxa kale oo aan idiin sheegayaa maanta, waxbarashada deegaanka ama degmada Yogoori aad bay u hooseysaa, dhammaan aad bay u hooseysaa. Waxaan iclaaminayaa in waxbarashada la tayeeyo, haddii ay diini tahay iyo haddii ay maadi tahayba. Waxa kaloo aan degmada u sheegayaa dugsigii sare ee degmada Yogoori in 1da bisha sideedaad la furayo. Ciddii danaynaysa, ciddii u diyaargaroobaysa, waxaan leeyahay waalidiinta iyo ardadii ka soo baxday dugsiga hoose dhexe ama dugsigii dhexe ee eydka in ay u diyaargaroobaan, iyo ciddii kale ee gelaysa ee bilaabaysa, in 1da bisha sideedaad marka iskuullada la furo, dugsigii sare Yogoori la furayo, in aynu tayayno waxbarashadeenna, hadday hoose tahay iyo hadday dhexe tahay iyo hadday sare tahay iyo haddii ay macaahidda diinigaa tahayba, in la tayeeyo, sare loo qaado, oo aan leegin macallin baa sidanaya, macallin baa sidana ama waxbaa xumaanaya, ee qofkii dadka waxbaraya ee hagaajinaya, tacliin soo saaraya in la qaato, la tayeeyo waxbarashada, maadigana la barto, diiniguna dee isagu waaba constant, waa joogto oo waa waxa Ilaahayna faray. Marka dhammaan macallimiinta deegaanka ee macaahidda iyo malcaamadaha haya waxaan ku boorinayaa gelinka hore in ay u diraan ardada maadiga iyo iskuullada, inay u diraan hoose, dhexe, sare, intaba nimba gireedhka uu ka gaadhay inay u diraan, in la mideeyo dhammaan iskuullada deegaanka ama degmada ku yaalla, la mideeyo oo la tayeeyo oo la soo saaro arday wax ku ool ah oo la tartanta ardada aynigeeda ah ee degmooyinka iyo gobollada kale ka yimaada marka la tago jaamacadaha iyo wixii la mid ah, in la soo saaro. Deegaankeena wuxuu ahaan jiray ardada ugu xariifsan berigii hore ee dowladdii hore, ardada ugu xariifsani waxay ka soo bixi jirtay iskuulka Yogoori. Waa wada caan. Dhinac ka celin, macallinku dhinac ka celin. Waa in iskuulka aad tagtaan Arbacada oo kale, waalidiintu wiilkaygii ka warran, gabadhaydii ka warran, waxbarashadeedii, maxadka waa inaad tagtaan, malcaamadda waa inaad tagtaan, waa inaad la socotaan. Haddaydan la socon, yaa kula soconaya? Yaa kuu hagaajinaya? Dee hadduu hadhaba aad soo dirtidoo halkeer bush la galo ee qaad, adiguna iskuulkii aad la og tahay. Waxay weeyaan aflaam yaryaroo hore loo soo galay oo inta fadhida wadaadada iyo inta kaleba aad soo wada gasheen, sida iskuullada loogu gooyo, sida waxbarashada loogu jaro, wiilkaaga yidhi ama gabadhaada yidhi inay kugu dayda maaha, waad ka aqbashid. Miyaadan waxaan soo arkin? Miyaadan ku soo tacallimin? Miyaadan ku soo dhaqmin? Waxaan waynu ka wada dheregsannahay. Qof walowba ilmo tarbiyadaysan oo hagaagsan oo macallinka aad ku sagintay, macallimiintuna ilmo hagaagsan oo ay waxbareen oo quality leh inay soo saaraan ayaa loo baahan yahay. Haddii canaan iyo waxyaalo noocaasa, raalli ka ahaada, waa dantiinna uune. Waxaan idinku dardaarmayaa dantayda iyo dantiinnaba waxbarashada in loo dadaalo, wax la barto. Dugsigii sare waa la furayaa, waa soo dhammaatay howlihiisii. Ciddii danaynaysa, ciddii uu ka baaqday iyo cidda hadda ka baxday dugsigii dhexeba, diyaar ha loo noqdo, ha la diyaargaroobo, galka seefta ha laga saaro. Wixii hore inoo ka baaqday yayna ka baaqanin.
Aynu isku tashanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In sha Allahu tacaala, kelimadda ku xigta waxaynu siin doonaa maamulaha macadka Imaamu Shaafici ee maanta xafladiisa qalinjebinta la qabanayo, waa maamule Maxamed Faarax Cabdulle, falyatafadal.
السلام على رسوله المجتبى وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى على أثرهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu isugu nimi maanta munaasabadda xafladda macadka Alimaam Ashaafici ee ku yaalla degmada Yagoori, xafladdiisii saddexaad iyo ardaydiisii saddexaad iyo dafcadii saddexaad ee ka baxaysa macadku. Waxaan rabaa inaan ka taabto qodobo yaryar oo kooban oo ku saabsan macadkii xilliga la furay iyo dafcaadkii ka baxay xilligaas intaa uu furnaa macadku. Walaalayaal, waxa uu furnaa 3, 4 sano oo waxaa la furay 2012-kii. Xilligaa markii la furay, dafcadiisii koowaad waxay ka baxday sanadkii 2013-ka. Ardaydaa ka baxday tiradoodu waxay ahaayeen 18 arday. Waxaa macadka sare ee dugsiga sare ee Furqaan ee ku yaalla magaalada Laascaanood haleelay oo dhigta, isla markaana sanadkan 16-ka dhammeeyey 16 arday. Dafcadii labaad waxay ka baxday macadkan Imaam Shaafici 2015-ka, tiradooduna waxay ahayd 21 arday. Waxaa macadka Furqaan dhigta oo haleelay oo dhiganayay sanadkan oo sanad u dhammaaday, islamarkaana sanadkii labaad galay, 12 arday. Waxaynu joognaa sanadkan 2016-ka dufcadiisii saddexaad, waxaana macadka sanadkan ka baxay 23 arday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ardadaasi macadka dugsiyada sare, ama ha noqdo maadi ama ha noqdo dugsiga sare ee shareecada ee Furqaan, inay galaan oo ay ka faa'iidaystaan waxbarashadiisiina, waxbarashadoodiina ay sii wataan. Waxay gaadhayaan ardada maxadkuu soo saaray muddadaa uu furnaa ee kooban ee 4ta sano ah, waxay gaadhayaan 62 arday. Hadda wakhtigan aynu ku jirno waxaa macadka dhiganayay 52 arday oo ay ku jiraan 23-ka arday ee ka qalin jabiyey. Waxaynu leenahay ardayda, gaar ahaan hadda 23-kii arday ee ka baxay, waxay dhammeeyeen dugsi hoose dhexe oo cidaadi ah, waxay u baahan yihiin dugsi sare. Ardayda dhiganaysay macadka dhammaantood waxay dhiganayeen iskuulka dugsiga hoose dhexe ee maadiga ee ka jira degmada Yagoori waa ay dhiganayeen. Arrinkaa nin qofku barto maadiga iyo diinigaba isku wada wax isdiidaya ma aha. Arrinkaas culimmadii macadkan aasaastay iyo ducaaddii marka ay dejinayeen qorshihiisa, arrinkaa way ka baaraan degeen inaanay isku dhicin, ama xilligii ardaydii wax baranayeen ee dugsiga ayaa ka horreeyey maadiga, si aanay isugu dhicin waxay sameeyeen in la sameeyo gelinka horena ardadu ay dhigtaan dugsigii maadiga ahaa, ama mid sare ha ahaado ama mid hoose ha ahaado. Wixii loo gaadho duhurka iyo casarka iyo habeenkii ayay ardada macadkani dhiganayeen, isla markaana labadii webay isku wadeen oo way wada dhiganayeen. Ardada markaa meesha ka baxday, ama kuwa hore ha ahaadeen ama kuwa hadda ka baxay ha ahaadeen, waxaan kula dardaarmaynaa ardaygu xor buu yahay meesha uu gelayo. Dugsi shareeca hadduu sii wadanayo, mid maadi hadduu gelayo, xor buu yahay, meeshuu doono ayuu geli karaa. Ma aha wax shareecada lagu jajuubayo oo la odhanayo ilow iyo ilow halkaa gal. Ardayga tegaya waalidkii ayaa geeyey oo khiyaarkiisa ku geeyey, ma aha wax lagu khasbay. Oo ardaygana waad ogtihiin oo waxbarasho sidiisaba asan, ama ha noqdo mid yar ama mid weyn, laguma khasbi karo. Marka waxaanu leenahay ardaydu ha ka faa'iidaysteen waxbarashada oo taalla dugsigoodii xidhmay ee sanadka xidhmaa oo furnaa 5 sano ka horreysay, oo arday badani ka baxday oo ka aflaxday. Dadkii markaa hore dugsiga hawshiisa gacanta ku hayay, ama maamul ha noqdeen ama dad kaloo deegaanadana ha noqdeene, hadday isu xilqaameen mar kale inay gartaan dugsigii inay furaan oo cilladii meesha markaa jirtay ay ka saaraan oo ka bixiyaan, oo ay ardaydii waxaan ku boorinaynaa inay ka faa'iidaystaan kuwii hore meel waxbarashadu u socotay ama form 2 ah ama form 3 ah oo aan dhammaystiran inay dhammaystirtaan. Kuwa hadda aid ka dhammaynaya ee dugsiga hoose dhexe ka baxay inay galaan oo ka faa'iidaystaan.
Waa taanu dardaarmayno. Walaalayaal, macadkan hoose dhexe ee diiniga shareecada laftarkiisu kama marna maadooyin maadiya in lagu dhigo. Waxaa lagu dhigaa xisaabtii, waxaa lagu dhigaa soomaaligii, iyada laftarkiisa qayb ayay ka tahay maadooyinka noocaasi. Waxaa loo aasaasay markaa leeyahay hadaaf iyo ujeedooyin ay ka mid tahay in lala dagaalamo jahliga, lana baabi'iyo aqoon darrada aadka ugu faaftay in badan oo ka mid ah mujtamaca dadka Soomaalida ah. Waxaa kaloo ka mid ah in lasoo saaro ajyaal iyo jiilal aqoon diintooda u leh oo xag caqiida hadday noqotay, xag suluugba. Waxaa kaloo ka mid ah ahdaafta iyo ghaayaadka loo aasaasay in dadku in laga qayb qaato fidinta caqiidada saxda ah iyo la dagaalanka waxa aan caqiidada saxda ahayn iyo kasoo horjeedka iyo khuraafaadka iyo waxa la mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah in laga qayb qaato dacwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lana soo saaro ajyaal iyo jiilal iyo dad u taagan oo dhallinyaro ah oo dumar iyo ragba leh ka qayb qaadashada dacwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Muddadaa yar uu koobnaa ee macadku furnaa waa aragtaan injaazaadka iyo guulaha uu gaadhay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maanta waxaa guul inoogu filan oo farxad inoogu filan dhammaanteed macadka inay ka qayb qaadanayaan oo ay macallimiin ka noqonayaan ardaydii shalay halkan laga diriyey 3 sano ka hor ee dugsiga sare ee Furqaan soo dhameeyey, iyagoo jaamacaadkoodana halkaa ka wadan doona oo dhigan doona oo waxbarashadoodii diraasaadka sarena sii wadan doona. Taasi farxad bay noo tahay. Waxay farxad u tahay deegaanka dadka ku sugan, waxay farxad u tahay macallimiintii wax u dhigayey ee wax soo baray, ha noqdeen dugsigaa sare, ha noqdeen dugsan ay ka tageen. Waxay farxad u tahay ducaadii iyo culimmadii u aasaastay ee dhaqaalahooda iyo maskaxdooda iyo muruqoodaba ku bixinaysay si uu hirgeli lahaa macadkaasi. Inteennaas baa wada faan bay noo tahay iyo waxaynu ku faanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu weydiinaynaa dadkaas u taagnaa ama wax ka dhigayay oo macallimiinka ahaa ama dhaqaalahooda ku bixinayay iyo maskaxdooda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana ugu daro. Waxaan ilaaway inaan u mahad celiyo culimmada iyo waalidiinta iyo ardayda iyo dhammaan bahda saxaafadda ee ka soo qayb gashay iyo maamulka ka soo qayb galay xafladdan aadka u barakaysan ee wanaagsan. Waa idin mahad celinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh awalan wa aakhiran. Inahaasaan jeclaystay inaan ku soo koobo kelmadeyda. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waana runtii oo macadku waa naajix ama faa'iidadii loo aasaasay waxaa la odhan karaa waa la gaadhay oo wuxuu noqday macad midho dhal leh, maadaama waxaa maanta farxad ah sanadkan waxaa macallimiin ka noqon doona ardaydii dhowr sano ka hor halkan sidaasoo kale xafladda loogu dhigayey ee sidan oo kale waxa weeye loogu dabaaldegayey ayaa sanadka macallimiin ka noqonaya. Weliba lix macallin oo ardaydaa ka mid ah ayaa sanadka magaalada loo qaado. Waxaa la odhan karaa waa sanadkii magaalada ugu macallimiinta badnayd insha Allahu tacaala. Markaa waxaynu rajaynaynaa in qolyaha hadda qalin jabiyeyna inay sidaasoo kale ay noqdaan, kuwa dhigtaana sidaasoo kale inay noqdaan insha Allahu tacaala. Waxaa inoogu xigi doonaa kelimaadkaas, iyadoo ay inoo soo socdaan kelimaadkii culimada iyo kelimaadkii odayaasha iyo waalidiintaba. Waxaynu ka horreysiin doonaa laakiin insha Allahu tacaala bandhig ay soo bandhigi doonaan ardaydii sanadka qalin jabisay aqoontii ay barteen iyo funuuntii iyo mawaaddii cilmiga ahayd ee loo dhigi jiray qaar ka mida, wax ka mida, iyagoo insha Allahu tacaala soo bandhigi doona. Waxaynu ku bilaabi doonaa bandhigaas ardayga la yidhaahdo Xamse Cabdi Cali oo inoo soo bandhigi doona wax ka mida fanniga xadiiska.
الحفل المبارك، أود أن ألقي على مسامعكم بعضا من أحاديث المصطفى صلى الله عليه وسلم المتعلقة بفضل العلم وأهله. حديث الأول عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة، وإن الملائكة لتضع أجنحتها لطالب العلم ردا بما يصنع، إن العالم ليستغفر له من في السماوات ومن في الأرض حتى الحيتان في الماء، وفضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب، إن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما يورث العلم، من أخذ أخذ بهدف. أخرجه مسلم. حديث الثاني عن معاوية رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خير يفقهه في الدين. أخرجه البخاري. حديث الثالث عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاثة: صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. أخرجه مسلم.
Isla cardigii iyo bandhigii arday ardayda ka mida sanadka qalin jabisay oo magaciisa la yidhaahdo Cabaase Maxamed Cali, isaguna insha Allahu tacaala wuxuu wax inaga oran doonaa ama uu ka hadli doonaa fanni ka mida funuunta cilmiga sharciga, waa fanniga fiqiga, oo aynu insha Allahu tacaala su-aala ka weydiin doono. Ee aynu weydiin doonaa waxa weeye: calaa man tajibu asalaa?
تجب على كل مسلم بالغ عاقل.
Su-aasha saddexaad ee aynu insha Allahu tacaala weydiin doonaa waxa weeye: maa hiya zakaa?
هي إخراج مقدار من مال مخصوص ودفعه لأهلها.
Jazaahu Allahu khayran. Su-aasha u dambaysa waxay noqon doontaa: maa huwa asawm?
هو إمساك عن المفطرات من طلوع الفجر إلى غروب الشمس.
Jazaahu Allahu khayran.
النوعان: الأول الإسقاط للشيخ وأن يقول عن من فوقه بعن وآن. الثاني لا يسقط لكن يصف أوصافه بما به لا ينعرف، وما يخالف ثقة فيه الملا. فالشاذ والمقلوب قسمان تلا: إبدال الراوي ما بالراوي قسم، قلب إسناد لمتن قسم، والفرد ما قيدته بالثقة أو جمع أو قصر على رواية، وما بعلة غموض أو خفاء معلل عندهم قد عرفا، ذو اختلاف سند أو متن مضطرب عند أهل الفن. والمدرجات في الحديث ما أتت من بعد ألفاظ الرواة اتصلت، وما روى كل قرين عن أخيه مدبج فاعرفه حقا وانتخه.
Cabdinaasir Ibraahim Jaamic oo aynu isaguna fanni ka mida funuunta culumta luqadda carabiga aynu su-aala ka weydiin doono, waa fanniga naxwaha. Falyatafadal. Maa hiya marfuucaat alasmaa?
هي سبعة: الفاعل والمفعول الذي لم يسمى فاعله، والمبتدأ وخبره، واسم كان وأخواتها، وخبر إن وأخواتها، والتابع للمرفوع، وهو أربعة أشياء: النعت والعطف والتوكيد والبدل.
Su-aasha labaad isla ardaygan weydiin doonaa waxa weeye: carif ilmubtada'a walkhabar.
المبتدأ هو اسم مرفوع العاري عن العوامل اللفظية، والخبر هو اسم مرفوع مسند إليه.
Su-aasha saddexaad ee u dambeysaynu insha Allahu tacaala ardaygan weydiin doonaa waxa weeye: icrib hada almithaal: jaaa Zaydun akhuuka.
جاء فعل ماضي مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. زيد فاعل جاء مرفوع وعلامة رفعه ضمة. أخوك بدل من الزيد، وبدل المرفوع المرفوع وعلامة رفعه ضمة.
Jazaahu Llahu khayran. Arday, waxaynu weli kusii dhex jiraa oo aynu dhex dabaalanaynaa cardigii iyo bandhigii ardaydu ay soo bandhigayeen. Ardayga u dambeeya waa Caydaruus Cabdi Xasan. Isna wuxuu inoo soo wax inaga oran doonaa insha Allahu tacaala fanni ka mida funuunta culumta luqadda carabiga, waa fanniga adabka. Falyatafadal.
أن رسول الله أوعدني والعفو عند رسول الله مامول، بل أن ذاك الذي أعداك نافلة القرآن فيها مواعظ وتفصيل، لا تأخذني بأقوال الوشاة ولم أذنب ولو كثرت في اللقام، ما زلت أقتطع البيداء مضطرعا شنح الضلال وثوب الليل مسلول، حتى وضعت يميني ما أنازعها في كف ذي ناقمات قوله لقد أقوم مقاما لو يقوم به يرى ويسمع ما قد أسمعوا في لدى لا يرعد إلا أن يكون له من الرسول بإذن الله تام. إن الرسول لسيف يستضاء به مهند مثل مسلول في عصبتي من قريش قال قائل ببطن مكة لما أسلموا زلوا فما زال أنكس ولا كشف عند اللقاء ولا ميل معازل، لا يقع الطعن إلا في نحورهم وما له عن حياد الموت تهليل.
Waqtiga oo kooban awgii, insha Allahu tacaala, halkaas ayaynu cardigii ku joojin doonaa. Waxaynu u gudbi doonaa, insha Allahu tacaala, kelimaadka aynu siin doono culimada iyo shuyuukhda iyo odayaasha martida inoo ah ee inooga yimi magaalo madaxda gobolka. Waxaynu kelimadda koowaad, insha Allahu tacaala, siin doonaa sheekheenna iyo dictoorkeenna, Adictor Axmed Ismaaciil Mire, oo ah Axmed Jaamac Ismaaciil Mire, cafwan, oo ah camiidka kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Nugaal. Falyatafadal.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan culimmada iyo maamulka degmada, ardada, maamulka macadka, kasoo qaybgalayaasha kale, salaantaasaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ku mahadinayaa cilmigan faafay ee cilmiga shareecada ah oo runtii dhalintii hadda aynu arkaynay bandhigooda iyo cardigooda ka muuqday inay neef ama nasiib fiican ka qaateen funuuntii kala duwanada cilmiga, haday tahay xadiidkii Nebiga sal alla alay wasalam, luqadii iyo adabkii iyo naxwihii iyo mustalixii iyo funuuntii kala duwaneed iyo fiqigii. Ilahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inuu ka dhigo kuwii lagu intifaaco, dadka iyo diintuba ku intifaacdo. Walaalayaal, cilmiga fadligiisa waa tii laga hadlayey, axaadiistii ardaygu akhriyay baa inoogu filan. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofkii qaada jiduu cilmi ku dalbayo waxa uu qaaday jidkii jannada. Idan cilmiga halkan lagu haye madrasada Imaam Shaafici iyo macaahidda la midkaa lagu haya waa waddadii jannada wey. Cid alle ciddii tale iyo tusaale iyo tarbiyo iyo waxtar u geysata, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmarinayaa abaalmarin weyn oo aan filan insha Allahu tacala in jannadu markaas u horeyso. Ilaahay markaa ha ka abaalmariyo ciddii aasaastay macadkan iyo ciddii ka shaqaysay iyo ciddii jiilkaa iyo dhalintaa soo kacaysa tarbiyaysay iyo waalidkii ku tabcay, intaba Ilahi subxana wa tacaala jannaha ugu bedelo. Walaalayaal, cilmiga sharciga ah ee diiniga ahi isagaa asal u ah ee Ilaahay cibaadadiisa. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah baa Ilahi subxana wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay ogow inaanu jirin Allah xaq lagu caabudo Allah mooyaane, ilah kale xaq lagu caabudo inaanu jirin ogow baa Alla subxana wa tacaala uu yidhi. Marka qofku intuusan cibaadada ee dhex gelin waa inuu cilmi u yeeshaa. Cibaadaduna waa tii loo abuuray kownkan, wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Sidaa darteed cilmiga sharciga ahi isaga ayaa falaaxa iyo liibaanta adduunka iyo taakhira intaba isagaa sabab u ah, waddo u ah. Isagay tahay markaa in lagu canqariyo ubadka suu xaqa Alle u barto oo xaqa waalidka u barto oo xaqa muslimiinta u barto oo xuquuqda kala duwan ee lagu leeyahay ee waajibaadka saaran u fahmo, u guto, ee xubin saalixa iyo xubin wacan oo mujtamaca dhismihiis ka qayb qaadata u noqdo. Culumta kale ee maadiga ah waa la yidhi oo guddoomiyaha degmaduna waa sheegay, maamuluhuna waa sheegay, ee dunidan ka maarmayn oo qofka tasarufaadkiisii adduunka, dhaqaalihiisii iyo farsamooyinkiisii iyo waan uga maarmaynin, laakiin waxaa mudan oo mar walba mudan in lagu canqariyo ubadka ka sharciga ah. Waayo qofku hadduu horumar adduun waayo, adduunka oo dhan baa iska kooban oo iska dhammaanaya. Haddii aanu adduunka hore u dhammaano, adigaa dhammaanaya, haddii kale adduunka o dhan baaba iska gebagabo iska dhammaanaya. Laakiin cilmiga sharciga ahi if iyo aakhira waxbuu ka taraya. Ifka waa siraad iyo faynuus aad ifsanayso oo adduunkan mugdiyadiisa iyo jahaalaadkiisa iyo baadidiisa iyo meelka dhacyadiisa iyo dulmigiisa iyo dhibaatooyinkiisa qofku iskaga iftiiminayo oo wixii xun kaga leexanayo, wax wanaagsan oo ku iftiinsanayo. Aakhirana waa ka aynu ka hadlayno, waxaa lagu helayaa janno. Weliba hadba inta qofku cilmiga sharciga uu ka qaado baa jannada rajada uu ka gaadhaya ay la eg tahay. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay in la odhan doono qofka Qur-aanka yaqaana: iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa.
Qiyaamaha marka qofka muslimkaa jannada la geeyo, waxaa la odhanaya qur-aanka akhri, korna u soco. Ee booska aad gaadhaysaa wuxuu ku xidhan yahay hadba aayadda u dambaysaa meeshay ku gaadhsiiso. Haddii maanta dadku dabaqyo isugu faanayo iyo intaasoo hebel dabaquisa saaray wixii la mid ah, aakhiro waxaa lagu kala dheeranaya waa aayadaha qur-aanka ah ee la xafidsan yahay. Dadka qaar baa sida dhulka oo kale degan, qaarna sida xidigaha oo kale ee meeshay nooga muuqdaan meel jirto oo kale u degan yahay jannada ama uu degi doonaa. Marka waxaa la doonayaa cilmiga sharciga in culayska la saaro, macaahidda sharciga la faafiyo, ardada la geeyo. Haddee bayd maayo waalidku haddaanu ubadka tacliin sharciga gelin, ubadku waxba tari maayo, xaqiisa garan maayo, qiyaamaha hadduu ka horeeyo usoo ducayn maayo. Haddee bayd maayo hadduu weynaado oo gaboobo waalidkii, ubadka aayaadka qur-aanka lagu canqariyo bilwaalidayn ixsaanan intaasoo jeer kitaab ku timid, ubadka qur-aanka la baray baa fahmaya waalidka in loo samafalo. Laakiin la sii daayey oo si laga sheekeynayay haddee beed maayo cilmi adduun keliya la baray inaanu isna intifaacsan baa dhici karta, waxna aanu dadka tarinin. Marka waxaa la doonayaa cilmiga sharciga ah lagu canqariyo, cilmiga maadiga ahna ha la barto oo ha laga faa'iidaysto. Iskuullada la iclaaminayo ee kala duwan ee haddee beed maayo waxbarashada ee maadiga lagu baranayo, ardaygana waxaa la doonayaa inuu isku wado oo intuu isku wadi karayo, haddii jaaniska iyo fursadda iyo fahmaduba u saamaxayso, inuu isku wadaa la doonayaa. Ilahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala dhalintaasi ee aynu arkaynay ee diinta alle ku ababtay, Ilaahay inuu ka dhigo awliye alle oo saalixiin ah oo diinta u gargaara, oo haddee beed maayo ee if iyo aakhiraba ee ku intifaaca Allah ka yeelo. Ilahay waxaanu ka baryanaa cid alle ciddii ku dadaashay ee juhdi iyo gelisay dadaal, Ilaahayagana inuu abaalmarin wanaagsan ku abaalmariyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa dadka muslimiinta meelay joogaanba Allah u gargaaro. Ilaahay fusuqa iyo dhibaatooyinka la sheegayo iyo khamriga iyo fasahaadka iyo filinka Allah inaga qabto, dadka wadana Alla subxana wa tacaala ha soo hadeeyo. Wsala allahu calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
Kelimaadka wan wanaagsan ee qiimaha leh ee dhaxalgalka ee uu doctoorku ina yidhi, Allah subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Insha Allahu tacaala waxaynu halkaa kasii ambaqaadi doonaa kelimaadkeennii aynu siinaynay culimada, laakiin insha Allahu tacaala waxaynu dhex gelin doonaa oo aynu ka horreysiin doonaa kelimad gabay ah oo aynu siin doonno insha Allahu tacaala abwaanka iyo shaacirka da-da yar, kana mid ah abwaanada gobolka, kana mid ah culimada iyo ducaadda, waa abwaan Mawliid Cumar Jaamic. Falyatafadal.
Insha Allahu gabay waxaan tirin doonaa uun maanso. Waxay odhanaysaa: Dalsan waa lagu hodmaa, dadsan waa lala degaa, dartii waa kuu dardhalay. Dalsan waa lagu hodmaa, dadsan waa lala degaa, gobtii waa lala darsaa, diga xun waa laga durkaa, dagaal waa lagu madhaa, diintaa waa lagu dhaqmaa. Dayrkii kale waxaan lahaa: sidii dowlada kaco dal kale soo weerarto, dabaabaad guranasoo, diyaarada kiciinasoo, colka daabul hasoo hubka diyaarsata, dooxada gobyaalayso, degelka meeraysa, warkiina dabayla side. Deelkii kale waxaan lahaa: culimo dawaafayso deegaanada meeri iyo awliyo dayaafa iyo culimo goobyaali iyo diinteennoo faafto oo dalkoo dhan wada martiyo, doog iyo nimcada iyo dixidoo baxaysa iyo diintanbana iyo daa'imkii alloo nabad noogu deeqay iyo dalsan baan dhaqaanaynaa. Deelkii kale waxaan lahaa: dadkiina lagu tabce duruusta la siiyaye, dartood loo hagaar baxe, dunida lagu maalaye, diyaafada loo qabtee, dirtood loo dabaaldego, u dardaarankayga qabsada. Haddii aad daalasaan, haddii aad da'afurtaan, haddaydan diinta furin, haddaydan laba dab xumaanta haddaan la dilin, dalkeenna haddaan la qaban, wardiinta haddaan laba samaanta haddaan la dayn, xijaabka haddaan la daahin, haddaan dikrigeen la qaban, qur-aanka haddaan darsiga masaajida loogu dayn, wanaaguma daa'imooy. Deelkii kale waxaan lahaa: Daa'imow Rabbow Allow, degmada Yagoori iyo dooxada Casuura iyo daadega Bigidhka iyo dhammaan deegaanka iyo dalka Soomaali iyo intay diintani martaba samaanta Allow u deeq, darteeda Allow midsii, Rabbow nuurka u daa, Rabbow daaha u daa. Deelkii kale waxaan lahaa dalluunta markaan galle ee qabriga nala daaho ee dadkii ay naga noqdaan, malaa'iga nala degaan, duruustii nalaga qoro, Allow aanaan ka didin, Allow aanaan ka didin su'aasha, Allow daryeel, Ilaahow aan Rabbow aan nala ugu didin, Rabbow aan nalaga didin dalluunta, aanaan ka dhicin saqara daarteeda iyo cadaab aanaan ku dayan, daa'imow midkaana sii. Waa mahadsantihiin, intaasaan odhan lahaa. Insha Allah meel dee dictoorkii iyo Calimaadin iyo joogaan een kaba gabyeen, waan idin mahad celinaya.
Kuwa hadda dhigayay iyo kuwii hore dhigayeyba wuxuu ahaa macalinkoodii, waana aabbahayo weeye. Falyatafadal, ha ku soo dhowaado sheekhu.
نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaynu mahadinaynaa marka koowaad Allihii ina abuuray, inoona abuuray cibaadadiisa, inagana dhigay Islaam. Allaha ayaynu marka koowaad mahadinaynaa. Haaniyan, waxaynu u mahad celinaynaa macadkan Imaamu Shaafici, mudarisiintiisa, macallimiinta, ardada, waalidiinta iyo degmada dadkeeda hormuudka iyo dhammaanteedba iyo mushaarikiinta ka soo qayb gashay xafladdan sharafta leh ayaynu marka labaadna u mahad celinaynaa. Marka saddexaad, wixii wacdi ahaa iyo wixii waano ahaa waxaa dhammeeyey laga bilaabo guddoomiyaha, ardada, digtoorka, intaasoo dhan dhammaantood way iska daba mareen. Markaa wixii dambeen idhaahdaa waxay noqon kartaa uun tawkiid, adkayn waxay yidhaahdeen uun an yar ad adkaynaya amaan ka xumeeyaba. Aniga waxaa sharaf ii ah mar haddii lay hadal qaaday oo la yidhi dadkan wax badan oo ka mida macallin buu ahaa, waasay sheegeen. Waxaan leeyahay Ilaahay ceebteenna ha asturo, cilmigeennana naafic Allaha ka dhigo, culumtana Allah inoo sii siyaadiyo, shareecada iyo ta kaleba. Cilmigana waxaa sharaf ugu filan sidiisaba say culimmadii iga horreysa ay sheegeen, Allah subxaanahu wa tacaala adduunkanan joogno wuxuu abuuray makhluuqaadka waxa ugu fadli badnaa Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebigana wuxuu ku yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: "Waqul rabbi zidnii cilma." Waxaa tidhaha Nebi Muxamedow, Rabbiyow ii siyaadi cilmi. Cilmigaasi waa cilmiga shareecada, wixii kale culuumihiina isaga unbay taabic u tahay. Marka cilmiga sharaftiisa iyadoo laga hadlay, Allah subxaanahu wa tacaala maadaama uu rasuulkiisii Muxamed ah calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waxaad tidhaahdaa cilmi ii siyaadi idheh, isagaas ayaa sharaf inoogu filan, intaasaa ugu filan. Culummada iyo dadka cilmiga ka shaqeeya sharaftooda Allah subxaanahu wa tacaala wuu sheegay oo cibaadada markuu ka hadlayey Allah wuxuu yidhi: "Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Ilaahay waxaa si dhaba uga baqo oo keliya dadka culummada, kuwa Allah inaga yeelo kulligeenba. Haaniyan, rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu cilmiga fadligiisa ka hadlayay, say dalabadiiba inoo soo bandhigeen, waxa uu yidhi: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin."
Ilaahay qofku khayr la doono, ayan kaana alkhayr, wuxuu waafajiyaa un diinta barashadeeda, bariddeeda, u khidmaynteeda, jacaylkeeda ayuu waafajiyaa buu yidhi. Marka lama koobi karo maalin iyo laba iyo saddex toona haddaynu cilmiga fadligiisa iyo culummada fadligeeda iyo ardada fadligeeda aan ka hadallo, lama koobi karo, lianna cilmiga barashadiisu waxyaalaha lagu heluu ka mid yahay jannada. Janno haddaad heshana cadaab waad kala badbaadeen. Xadiidkii uu ardaygu inoo akhriyey, rasuulkeennu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allaahu lahu dariiqan ila aljanna, ow kamaa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Marka haddii aad cilmi baranayso oo aad u jarmaadayso oo aad u caraabayso, waxa weeyaan cilmigaa sharcigaa waxaad la socotaa dariiq jannada loo maro ayaad qodxa iyo dhagaxyo ka qaadaysaa, ayuuna kula fududaan. Cid kasta oo saacidaysa oo fikir ku saacidaysa ama maal ku saacidaysa, ha dhalo ama ayuuna kii dhalayba ahaanine, miisaanka xasanaadka ayaa Ilaahay ugu daraya insha allahu tacaala. Xadiid kale oo cilmiga un ku saabsan, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa maata bnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaath: sadaqatin jaariya oo waladin saalix aw cilmin yuntafacu bihi. Qofku markuu dhinto, waxaan ognahay kulligeenoon hadda cidna inooga sheekaynan inteennan in keligii uu qabriga ku hadho. Sidii uu sheekhii abwaamka inoo sheegayeyna, camalkiisa keliya dadkao dhan way ka soo noqonayaan. Halkaa waxaa kula hadhaa camalkiisii. Qofku markuu dhinto, marka waxyaalaha anfaca ee diiwaankii xasanaadka uu sii socon karo waxaa ka mid a sadaqo jaariya ah oo masaajid uu dhisay, macad uu wax ku darsaday, meel uu waqfiyey. Sadaqada jaariyadii way sii socon. Waxaa kaloo socon kara oo camalkiisii u sii wadi kara ilmo wanaagsan uu ka tegey, ilmo wanaagsan uu ka tegay oo u soo duceeya. Waana inta kulligeen aynu u suxulduubayno, aynu awlaadda khayrka min malcaamadda ilaa jaamicadaha islaamiga intaynu carruurta u daba wadno, waa intaa ha kuu soo duceeyo, haku maaragtay. Adduunka keliya dad awlaaddu dadka ma anfacaan, aakhirana way anfacaan markii ay laakiin lagu tabco. Ilaahayna tabaceenna ha hagaajiyo, uu hagaajiyo ayay noqon. Walad saalixa ayaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mida cilmi lagu intifaaco. Taanu soo qaatay taa weeye. Haddii qofku uu cilmi ka tago, ama miduu dad baray ha ahaado ama kutubuu qoray ha ahaado, wax dooniba ha ahaadee, isagoo dhintay baa isaguna ajrigu u sii socdaa. Saddexdaa culummadu markay isbarbar dhigeen, ka ugu cimriga dheeri waa cilmiga, lianna haddaad hadda guri dhistood waqfido inuu dumaaba laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa welad saalixa haddaad ka tagta inuu dhintaaba laga yaabaa. Cilmiga hadda iminka Imaamu Shaafici bal ka soo qaad, Bukhaari kitaabkiisii ka soo qaad, Muslim kitaabkiisii ka soo qaad, Nawawi ka soo qaad, ilaa yowmina haadaa baa la aqriyayaa. Marka ka ugu cimriga dheeri culimmadu waxay yidhaahdeen waa cilmiga. Marka cilmiga waxa aynu dadka ugu baraarujinayno ee culummadu ay noola daba socoto waxa weeyaan inaynu aakhare liibaano oo kuwa guulaysta noqonno Allah inaga dhigay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo kelimadda qiimaha leh ee dhinacyada badan taabanaysa uu inoo soo jeediyey. Insha allahu tacaala kelimaadkii culimada waxaynu kusoo khatimi doonaa kelimadda aynu siin doonno insha allahu tacaala sheekheenna, sheekha dacwada deegaankeenna, waa Sheekh Maxamuud Salaad, oo ka mid ah culimada halganka dheer iyo juhdiga usoo gashay in deegaankeennu uu horu maro. Macadkan aynu maanta joognana gundhig uu ahaa sababta furitaankiisa. Insha allahu tacaala waxaan kaloo codsanayaa kelimaadka hadhay, waqtigii waa yaryahay, maalintuna waa jumce, insha allahu tacaala inaynu soo koobno oo aynu waqtiga yarayno.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waqtigaa yar oo salaada jumcada inagu dhow, waxaan jeclahay inaan iska soo gaagaabiyo. Marka hore waxaa mahad leh oo aan u mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala ina abuuray, khayrka iyo cibaadada ina waafajiyey, halkan isugu keenkeenay oo xafladdan inay noo qabsoonto inoo hirgeliyey. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa oo salaamayaa ummaddan badan ee meesha isugu timi, culummada oo doctoorka u horeeyo, odayaasha, dhallinyarada, culummada iyaga qudhoodu, dumarka, bahda saxaafadda, maamulka iyo ardada macadka Imaam Shaafici. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran jazaa. Kelmadaha dardaaranka ah oo aan rabo inaan idhaahdo, marka hore horta dhallinyaradii inaga farxisay ee soo bandhigtay waxa wanaagsan iyo khayrka funuunta shareecada halkan aan ka dhegaysanay, Allaha barakeeyo, Ilaahay ha sugo diinta ay hadda bilaabeen iyo shareecada iyo macadka ay ka aflaxeen. Ilaahay kuwii ku suga horena u mariya Allaha ka dhigo. Waalidkooda oo ku garab galay oo tacliinta u soo diray oo ku kaalmeeyey oo ku dhaqaaleeyeyna Ilaahay ajar iyo xasana Allah ka siiyo, kuwa baariyana Allah uga dhigo. Tacliinta iyo cilmiga iyo fadligiisa iyo qiimihiisa culummadii horaa ka hadashay, doctoorka u horeeyey iyo culimmadii ku xigtay, Sheekh Cali Caydiid iyo maamulaha ba way ka hadleen, waxba ku laaban maayo. Waxaan odhan lahaa tacliinta dadka deegaanka degmada Yagoori, ardada iyo bahda waxbarashada ha la garab galo, guddiyo waxbarasho ha la sameeyo, khayrka iyo horumarka isu kaashada, waxa wanaagsan isu kaashada, u sabra waxa xun iyo fasahaadka iyo waxyaabaha la sheegayo ee mukhaadaraadka ah, ee khamriga iyo qaadka iyo fisqiga iyo dhaqan xumadana ha laga wada hortago, oo guddi samaysta waxa wanaagsan iyo tacliintana horumarisa, waxyaabaha fasahaadkaana ka hortagta oo dadka ka duda. Ummaduhu waxyaabaha takhallufkaa iyo khayrdarrada iyo sharka way ku baaba'aan, way ku dibdhacaan, inqiraad iyo baaba bay kala kulmaan. Waxyaabaha wanaagsan ee diinta iyo waxa wanaagsan ee diinta kaalmaynaya, sida tacliinta ee la yidhi culuumta maadiga ah oo culuumta kale ee culuum xayaa la yidhaahdo iyo waxyaabaha horumarkaana ha laga wada shaqeeyo. Waxa la daa'imo ee loo sabraa wuu hirgalaa. Macadka haddeerto uu maamuluhu yidhi 12-kii 2012-kii baa la furay. Waxaanu bilownay labadii qole u horreeyey oo contributionkiisa aanu bilownay 2000. 2012-kiina waxaa u dhexeeya muddo, muddadaa kama aanu hadhin ilaa uu dhammaystirmay oo la furay wakhtigaas. Marba waxaanu bilaabaynaa inaanu lacag cusub u ururino oo qol ku darno oo mid labaad ku darno, oo qolalku ay sanawaad salaaxmada yihiin oo cagdhiga yihiin, oo aanu haddana qaybtaa wax u ururino. Markuu dhammaystirayna waa taa laga aflaxay. Waxaa guul idinku filan sidii maamuluhu sheegay, sanadka waxaa macallimiin ka noqonaya lix macallin oo qaarkood aan u malaynaya inay hortayda fadhiyaan aad arki doontaan. Cabdillahi istaag. Cabdilaahi baa ka mid ah ragga macallimiinta ka noqonaya, waa ladkii u horeeyey ka baxay. Lix macallin oo malcaamadda iyo macadkaba macallimiin ka noqonaya, oo ah ardadii idinka idiin soo baxday ee macadka iyo culummadu idiin soo saareen.
Kuwa dambe ee soo socdana waxaan rajaynaynaa kuwa sanadka galay iyo kuwii sanadkii hore galay iyo kuwa hadda gelaya in ay degmada ku soo laabtaan oo dadka u faa'iideyn doonaan baan rajaynaynaa. Laakiin waxaanu codsanaynaa in la kaalmeeyo oo lala shaqeeyo oo laga faa'iidaysto oo waxa khayrka ah laysu kaashado baanu idinka rajaynaynaa. Oo carruurta haddaan waalidku dee aanu macallinka kaalmaynin oo ardayga soo dirin oo kasaaqido la ogaanin oo haddii kharash ku laasima kharashka la bixin oo wax loo quurin, dee ardaygu soo bixi maayo. Marka arrimahaasaan rabay inaan ku dardaarmo. Marka waxaan kaga tegayaa oo ku dardaarmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaagga ha inoo taab yeelo. Degmadan iyo degmooyinka kaleba dadka odayaasha ah iyo maayarka waxaan ka codsanaynaa in dadka loo hogaamiyo oo loo jiheeyo dhinaca khayrka iyo waxwadaqabsiga iyo horumarka iyo tacliinta sharciga ah inay ka hana qaado degmada oo waxa sharkaana laga wada hortago. Marka insha Allahu tacala kalimaadkaas baan odhan lahaa. Wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wa.
Yagoori waa oday Magan Xaaji Warsame oo ku hadlaya afka odayaasha degmada.
Shirku waa salaamaya dhammaantiiba. Horta marka ugu horreysa waxaa salaaman culimo awdiinta iyo dhallinyarada, culimo awdiinta dhallinyarada ee soo qalqaalisay inay ka dhigaan halkan macad, oo ku soo tabcay oo maal ku bixiyey oo maskaxda ku bixiyey oo ku ay ugu hirgashay oo lagaga qalinjabiyey. Waa niman dhallinyaraa oo urura oo isurursaday oo iskaashaday oo muruqooda iyo maskaxdooda kaashaday ayaa waxaan u soo baxay. Waa laga faa'iiday, waana laga faa'idi doonaa, iyagana Ilaahay faa'iidaha siiyo. Halkan ugama aan bixinin hadalka idhaa hadalka wixii loo dhala waa la yidhi. Inta keliya aan u mahadnaqaya waxa weeye dadkii ku soo tabcay iyo dadkii dadkaa dhalay ee dumarka ah. Ragma dhalin barumee badankooda, waayo sababta waxa weeye mas-uuliyad rag ma aragno had iyo goor, waxaanu aragnaa mas-uuliyadda dumarka. Inta halkaa fadhida waxaa laga yaabaa in wada hooyo u tacabtay in yar mooyaane, in yar mooyaane oo ay u gargaarto. Markaa islaamuhuna waa mahadsan yihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiinba, dadkiina meesha jooga iyo dadkiina maqan iyo dadkiina kusoo tabcay iyo dadkiina mas-uuliyadda qaaday iyo dadkiina mucallimiinta iyo dadkiina waxbartaba, salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana ku khatimayaa waxbarashada way inoo wacantahay diintu. Sababtu waxa weeyaan qof kastaaba hadduu dhimanayo mar in doonta baa shaqaysto, mar walba hadduu kolba dhiman doono, inta uu ifka joogaana wax yar tahay, qof kastaabana uu dhimanayo kuna dambaynayo god. War meeshaa dambe aan u shaqaysano dhammaanteenba, xaggaa dambe aan u shaqaysano. Halkan waynuba joognaa, halkaa aynu joogno aynan ka xoogsanayn ee midha ka doonanayn ee xaaba ka doonanayn ee soo xoogsanayn ee waxba u tarmaadayn, wax raajicinaynu gelinaaba jirin. Taaan dhammaanteen ba u shaqaysano, ubadkeennana aan u diro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas iga dhantay aniga.
Insha Allahu tacaala intaynan soo xidhan xafladda waxaynu kelimad siin doonaa Cabdilaahi Faarax Abyan oo ku hadli doonaa afka qurba joogta deegaanka. Falyatafadal.
Intiina halka joogta waxaan idinku salaamayaa qur-aanka cadadiisa islaamka idinku salaamaya. Aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta aada i siiseen iyo hadalka aada siiseen, aad baan idinku mahadnaqayaa. Uma soo diyaar garoobinaa saaka halkan khudbad ka horee, laakiin faraxa maanta intaa iskugu timi ee dhallinyarada ah ee cuqaasha ah ee culimadiinka ah baan mahad u soo celinayaa, mahad u naqaya. Waxaana jeclahay warkiinna inaan meel fog gaadhsiiyo. Waa 50 gobol weeye. 50-kaa gobol haddii Ilaahay idankeeda ka dhigo oo aan dib u noqdo, 50-kaa gobolba waxaan gaadhsiinayaa waxaa khayrka qaba oo aad meeshaa ku qabateen baan gaadhsiin doonaa haddii Ilaahay idankiisa ka dhigo. Horena inaad diinta qaadateen Laascaanood iyo caasimadda Yagoori iyo meelaha idinku dhowba inaad diinta qaadateen, rag iyo dumar iyo ciyaalba horaan u geeyey, haddana waan geynayaa haddii Ilaahay.